Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodob aan raba inaan kusoo qaato videogan. Dabcan waa qodob aada u qosol badan iyo video aad kaaga yaabinaya. Videoga aynu kusoo qaadanayno waa mid ka mid a horgalladii markaa kasoo jeeda maamulkii Waqooyi Bari, horgalladoodii waaweynaa ama horgalladii ugu waaweynaa ee markaa Somaliland ka tirsanaa, Somaliland aaminsanaa ee jooga magaalada Hargeysa. Waa horgalkii markaa isagu horkacayay Muuse Biixi. Waa horgal ina Koore. Markaas ninkaasi cid kale ma ahan. Indha indha iyo Lugatoor iyo horgallo badan oo beeshii kasoo jeeda Dhulbahantay meesha waa ay ka buuxaan, balse horgalkani wuxuu ka mid ahaa kuwa ugu daacadsan Muuse Biixi. Ilaa iyo haddan daacadnimadiisii waa uu sii watay. Dabcan reerkiisii iyo beeshii kasoo jeedana maamul bay samaysteen. Horgalladii oo baxsada ayaa markaa warkoodii uu soo baxay ama video laga soo duubay oo ay taagan yihiin: waana la dhacayaa, meel aanu aadi karna ma lahan, ama waana la boobaya, ama waxbaana lagu samaynaya. Adigu waa arrin aad u layaab badan. Bal aynu isla aragno horgalkii ina Koore iyo arrintan ku dhacday iyo waxa uu sheegayo. Ma runbaa, ma beenbaa, sidee ay waxu jiraan? Waa ilaa hadda waa lagu wareersan yahay. Dee horgalladii oo dhan baaba hadda markaa wada baxsada oo taagan, waana la dhacayaa. Gawaadhidii baa laga qaaday, road block ama stop baa lagu wada joojiyey, waxba markaa looma reeban. Meeshaad ila eega.
Mid nagu soo farabaxsada, mid yidhahda ma nimankii baa meesha maraya, midna haysta, midna baada, mid waxaanu haysana naga qaada, mid baabuurta naga geliya oo yidhahda baabuurta ha laga qaado. Berberaanu waxaanu ka soo baxnay 7dii subaxnimo, 3dii galabnimo Dacar Budhuq baa nala ku haystay. Marxaladda dalku marayo xagganayna way ka darayd ilaa Boorame ilaa Hargeysa marka loo baxo, malaha 40 ama 50 checkpoint waa yaallay. Hargeysa sidaa uu u sheegay Cabdullaahi, dee agtaada unbaa dhankaad ka dhaqaaqdaba xabad baa ka dhacaysa.
Yaa la yaqaano, waaba horgalladii oo baxsada oo meel ay markaa ku cararaan la ama ordaya, oo iyagii ayaa hadda markaa lagu soo jeestayba. Waa horgalladii waaweynaa ee kasoo jeeda beesha Dhulbaantay, magaaladii Hargeysa joogay, oo ayagii markaa lagu soo jeestay. Waa horgalladii oo markaa wada baxsada, iyagii baa la dhacayaa, iyagii baa la dulminaya. Markaa ma dowladdii Ciraa hawshan wada, ma dad shicibaa wada hawshan? Xaggee ayay ka timid? Waa arrinta markaa la isweydiinayay. Mase videogani sax ma yahay, mase hawl kale ayaa socotay ama hadal kale ayaa uu markaa waday oo waa wax lasoo sameeyey? Ilaan maxaa yeelay dee horgalkan wuxuu ka mid ahaa horgallada ugu waaweyn. Waxay noqotay videogan halkaasaynu kaga tegaynaa iyo qaylada kasoo yeedhay horgalkaas, arrintaasi inay jirto, dhaca iyo boobka iyo waxaa lagu sameeyeyna de kulle way soo bixi doontaa oo waynu arkay. Videogan halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.